Duuliyihii Itoobiya ay qabsatay iyo sidii la yaabka lahayd ee uu ku soo baxsaday. Duuliye Weydow waxa uu ku dhashay degmada Buulo Burde. Waxa uu wax ku soo bartay Ruushka. Waxa uu xeeldheere ku ahaa gadgadoonka miiga. Waxa uu hawada ku qori jiray magaca Soomaaliya iyo kuwo kale oo fara badan. Dagaalkii Itoobiya 1977-dii waxa uu burburiyey dhufaysadii Xabashida ee ugu cuslaa. Waxaa hawada ku qabtay diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo garbaha ka galay xilli uu rabay in uu garaaco talis u dhowaa magaalada Addis Ababa. Raadiyaha Itoobiya ayaa laga baahiyey in ay Soomaalida ka qabsadeen MiG 17 iyo duuliyihii waday. Durba Xabashida ayaa bilowday damaashaad, ilaan waxay gacanta ku soo dhigeen duuliyihii qarniga 20aad ee Afrika ka yaabsaday. Waxa ay ku amreen inuu ka dego garoon ku yaalay magaalada Addis Ababa duleedkeeda. Markii uu hubsaday inay cagaha dhulka saareen kuwii galbinayay ayna ridi karin gantaal, ayuu xawaare ugu duulay hawada isagoo marba dhinac u rogaya miiga si aan loola helin rasaasta. Ciidankii dhulka ee garoonkaas ayaa ku furay sawaariikh iyo lidka diyaaradaha. Waxa uu sii duqeeyey talis ciidan. Waxa uu ka degay Jabuuti oo uu shidaal ka sii qaatay. Xilli ay murugo ku jireen madaxdii qaranka ayuu gacanka kala hadlay: "Halow, waa Duuliya Weedow oo ku guda jira shaqadii qaranka." Waxaa lala ilmeeyey farxad. Alalaaska ayaa isqabsaday xarumaha gaashaandhigga iyo Afisyooni. Duuliye sare Cabdulaahi Weydow waxaa la siiyey biladda dagaalka ee geesinimada ee dahabka ah. Geesi qaran ee nidaamkii libaaxyadii Afrika ka mid ahaa ayuuna ahaa. Waxa uu geeriyooday 1984-tii, duuliyihii Afrika, duuliyihii mucjisada cirka. Waxaa codsan jiray in ay arkaan duuliyahan duuliyaal caalami ah. Madaxdii imaan jirtay Soomaaliya ayaa iyaguna sidoo kale codsan jiray inay arkaan. Waxaa sidoo kale codsaday inay arkaan maxaabiis laga qabtay Itoobiya iyo maamulkii Mugista, waana loo diiday dhammaan inay arkaan ninkan. Haddaba suurtagal ma tahay inaad shargarayso muuqaalkan?